Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkan waa casharkeena 18aad. Waxaana ku baranaynaa sida loo sameeyo, loo update gareeyo schedule-ka, sida shaqooyinka loo bilaabo, shaqada dhammaatay sida loo geliyo, waxyaabahaas oo dhan baan ku baranaynaa. Horey waxaan usoo baranay successorska, predecessorska iyo resourceska. Now waxaan baranaynaa laba tab, status iyo general. Marka horeyse waxaan tegaynaa general. Waxaa inoo ku horreeya activity-ga ID-ga, project-iga magaciisa, I mean taskiga magaciisa iyo project-iga ID-giisa. Qaybtan waxaan ku arkaynaa activity type, duration type iyo percentage complete type. Waxaan ku horeynayaa qaybta activity type-ka. Waxaa ugu horeeya finish milestone. Taskiga inaad ku xirtid milestone dhammaaday. Milestone-ku waxa waaye waa wax aan time lahayn, laakiin waa reference point. Tusaale ahaan, marka aan leenahay project start milestone, project finish milestone. Tusaale ahaan, shaqo gaar oo la bilaabayo, shaqada marka la bilaabayo milestonekeeda. Waa meel uun laga duulayo waaye. Inaad shaqada ku xirtid. Level of effort waxaa la isticmaalaa marka shaqadu aysan lahayn wax lagu cabiro oo ay tahay shaqo shaqo kale caawinaysa oo kale. Okay, shaqo kale markay caawinayso qaabkaasaa la isugu xiraa oo waxa laga dhigaa level of effort. Resource dependent waa maxay? Inaad ku xirtid shaqaalaha. Tusaale ahaan, annaga waxaan samaysanay calendar. Calendarka maalinta Jimcaha waa fasax. Maalmaha kale oo dhan waa la shaqaynayaa. Tusaale ahaan, waxaan samaysanay calendar kale oo shaqaalaha ah, oo calendarka shaqaalaha. Calendarka shaqaalaha waxaan banay tusaale ahaan 2 maalin bes la shaqaynayaa. Marka haddaan ka dhigo resource dependent, macnaheedu waxa waaye haddii shaqadu ay 10 beri soconayso, waxay qaadanaysaa dhowr week, oo wiigii 6 maalmood ma xisaabsanayee, wiigii 2 maalin buu xisaabinayaa, because annaga waxaan ku xirnay resourcigu maalmaha ay shaqayn karaan oo ah 2 maalin. Start milestone waa bilcagsiga finish milestoneka weeye. Task dependentina waa taski ku xiran calendar aan samaysanay. Calendarkeena caadiga oo shaqada. Tusaale ahaan, waxaan samaysanay calendar hal maalin fasaxa oo maalinta Jimcaha ah. Marka calendarkaas ku xirmaysaa. WBS summary-na waxa waaye waa iska fududahay, tanna waa WBS summary. Tusaale ahaan, substructure, superstructure markuu dhammaado inay ku xirnaato oo kale. Marka annaga waxaan isticmaalanaa task dependentiga oo ah calendarkeena inay ku xirmato, oo ah 6 beri oo shaqa iyo hal maalin oo fasaxa.
Okay, marka waxaan u imanaynaa duration type-ka. Marka aan soo furo, midda koowaad waa maxay? Maxaa fixed ah? Durationka iyo laborka oo unitska ah. Midda labaad waa maxay? Maxaa fixed ah ayadana? Durationka iyo unit per timeka. Unit per timeka waa meesha aan soo gelinayna 8 per day, 8 units per day, maalintii 8 labor baa shaqayn kara oo kale. Midda kale waxa waaye unitska besa fixed ah. Midda u dambeysana waxa waaye waxa fixed ah unit per time, okay, 8 unit per day. Annaga haddaba waxaan isticmaalaynaa, waxaan fix garanaynaa durationka iyo unitska. Taas defaultigaan isticmaalaynaa.
Percentage complete type-ka, shaqada dhammaatay maxaan ku cabiraynaa? Shaqada dhammaatay waxaa lagu cabiraa saddexdaas. Duration waa time inaad ku cabirtid. Tusaale ahaan, horta waxaa la geliyaa percentage baa la geliyaa, sa halka ka arkaysid. Meesha waxa la gelinaya waa percentage. Percentagekaas marka time hadduu noqdo, tusaale ahaan hadday shaqo soconayso 10 beri, haddaad tidhaahdid waxaa qabsoontay 20%, macnaheedu waxa waaye 10 beri 20% waa 2 maalmood. Yani 2 maalmood baa qabsoontay oo time ahaan inaad ugu xirtid percentage-ka. Physicalna waa midka aan dhihi karo waa kan ugu saxan oo macquulka ah inaad ku xirtid shaqada quantity-geeda. Tusaale ahaan, 100 mitir cubic oo shubaa la shubayay, 50% baa qabsoontay haddaad gelisid, macnaheedu waxa waaye 50 mitir cubic oo shubaa la qabtay. Marka physicalkuna waa quantity-ga. Unitsku waa shaqaalaha. Tusaale ahaan, shaqaalaha wuxuu shaqaynayaa 100 saacadood. Haddaad tiraahdid markaa 70%, ya 70% macnaheedu waxa weeye 70 saacadood ayaa la shaqeeyey waaye. Marka physicalka baan kugula talinaya inaad isticmaashid. Annaga hadda waxaan isticmaalaynaa durationka isticmaalaynaa. Sidoo kale halka calendarka waaye. WBS ka mobilizationka hoos tagtaa taskiga aan joogno. Project managerka responsible ah. Primary resource maba lahanba, because shaqada qaar haddaan shaqooyin kale haddaan tagno, primary resourcegeeda waxaan arkaynaa inuu yahay helper. Okay, waxaan tegaynaa markan status. Statuska markaan tagno waxaan arkaynaa activity-ga ID-giisii, magaciisii, project-ga ID-giisii. Saddex section baan haysanaa: duration, status iyo labor units.
Durationkan waxba kama bedelayno, labor unitkana waxba kama bedelayno, statuskana marka waxba bedeli karnaa anaga. Marka waxaan ku sharaxayaa durationka originalka, waa fahmaysaan, waa 2 maalin. Shaqada aan dul taagannahay maxay soconaysaa? 2 maalin. Marka shaqadu ay bilaabato, imise maalin baa la qabtay shaqada? Waxay ku xiran tahay calendarka maalinta aan marayno, scheduleka aan run garaynayno, maalmaha dhiman, remainingka, shaqadu imise ku dhammaanaysaa totalka. Kan qaabka u shaqeeya example ahaan baan idinku sharaxayaa marka aan hadhow update garaynayna taskiska. Okay, halkan waxaan u tegaynaa shaqada marka aad bilaabaysid, shaqada marka aad dhamaynaysid. Way bilaabatay, way dhammaatay. Okay, sidoo kale shaqadu markan bilaabanayso, dhammaanayso, mana bilaabato mana dhammaato. Marka qaar waxaa u baahan tahay shaqadu inay socoto oo percentage aad gelisid. Waa kan marka meesha aan soo dooranay duration percentage completeka. Halka haddaan geliyo 50%, macnaheedu waxa waaye shaqadu waxay soconaysaa 2 maalin. Haddaan 50% geliyo, hal maalin shaqadii la qaban lahaa ayaan qabanay bay noqonaysaa. Okay, suspending waxa waaye shaqada tusaale hadday istaagto oo kale halkaasay gelinaysaa, markay bilaabato halkaas ayadana gelinaysaa. Laborka imisa u qorsheynay? Shan shaqaale aan u qorsheynay. Markay shaqadu bilaabato, imise shaqaalaa shaqeeyey, imise shaqaalaa dhiman, shaqaalahu meeqay ku dhammaanayaan totalkooda? Marka waxyaabahan oo dhan annaga waxba kama bedelayna. Annaga waxaan keliya samaynaynaa shaqadaan bilaabaynaa, percentageka shaqada qabsoomay ayaan gelinaynaa, markay dhammaatona waa dhammaynaynaa. Simple, intaa un baan samaynaynaa. Tusaale ahaan shaqada ugu horeysa aan tago project start. Waxaan ku samaynayaa shaqada inaan bilaabo. Okay, tusaale ahaan shaqadii waan bilaabay, waan dhameeyey. Now colorkeedii muxuu noqday? Color bluega. Shaqada ku xigtaan bilaabayaa, saa si fiican ugu aragtaan. Waa bilaabay, waa dhameeyey. Halkan maxaa ku qormatay markaan dhameeyey? 100% shaqadan inay qabsoontay. Saa arkaysaa, 100% way qabsoontay. Tusaalahaan shaqada ku xigta ayaan u tegaynaa. Iyadana waxaan leenahay shaqadana ku xigta excavationkina way dhamaatay ayaan leenahay. Now maxaa arkaysaa? Way dhamaatay. Okay, shaqada ku xigta u tegaynaa oo ah mass concrete-ka. Ayadana tusaale waxaan leenahay way bilaabatay, way dhamaatay. Kaba shaqada waxaan leenahay inay on time inay ku socdaan oo waqtigooda ku qabsoomeen. Okay, waxaan tegaynaa tusaale ahaan shaqada ku xigta oo ah rubble stoneka. Rubble stoneka waxaan gelinaynaa boqoleyda inta qabsoontay tusaale ahaan. Okay, halkaa marka mid baa jirta. Shaqadan saa arkayso, shaqooyinkan dhan way dhammaadeen. Timekana meequu joogaa? 22-ka bishuu joogaa. Marka timeku kuma sugayo, timeku wuu soconaya. Okay, timeka marka inaa halkan timeka schedule ku samaysid maxay ku xiran tahay? Kuma xirna inaa calculation samaysid ee waxay ku xiran tahay maalinta la marayo. Okay, maalinta caadi ahaan loo marayo ayay ku xiran tahay. Marka maalin kasta waa inaa schedule aad samaysid, kadib aad fiirisid ma dib dhacsan tahay mise ma dib dhacsanid. Annaga marka tusaale waxaan samaynaynaa shaqooyinkan oo dhan waa lasoo qabtay. Shaqada ugu dambeysa goormay dhammaanaysaa? Mass concrete-ka ayaan dhamaynay. Goormay dhammaanaysaa? 29-ka bisha. Okay, so waxaan leenahay 30-ka bishaan geenayaa, 30-ka bisha ayaan geenayaa. Tusaale ahaan 30-ka bisha, 30-ka bishaan tegaynaa, schedule ayaan dhahaynaa. Still 29-kaan ka dhigo. Okay, 29-kaan ka dhigaa because 29-ka shaqadu dhamaanaysa. Schedule now, 29-ka markaan marayno maxaad arkaysaa? Look, waxaad arkaysaa shaqooyinkana way soo dhamaadeen, on time ayay ku soomeen. 29-ka bisha baan maraynaa. 29-ka shaqadan goormay bilaabanaysaa? Construction of rubble stone 29-ka bishay bilaabanaysaa. Tusaalahaan way bilaabatay ayaa niri. Okay, shaqadu 5 beri bay soconaysaa, 3 beri oo kale baa schedule garanaya, laakiin waxaan leenahay 70% ayaan shaqada qabanay. 70% 5 beri intee waqti lagu qaban karnaa? Waxaan ku qaban karnaa 3 beri oo kale. Scheduleka waxaan leenahay 3 beri ayaan riixaynaa. 30-ka, 29, 30, labada bishaan geenaynaa. Okay, schedule ayaan ku sameynaa. Still waa degdegaynaa, saddexda bishaan geenaa. Okay, now waxaa arkaysaa marka inaa waqtigii saxda ah ku qiyaasay ee jadwalka, because they midkan aan schedule garanaya hadda anu waa iska schedule garaynaya, laakiin waqtigay ku xiran tahay. Anaad saddexda bishaan geliyey, kaba soo qaadin saddexda bisha May la marayo. Saddexda bisha May la marayo waa inaad 70% qabataa si shaqadu waqtigii saxda ay u qabsanto. Tusaale ahaan halkan aan ku tusayaa marka originalka meeqaa la rabay shaqada inaan ku qabanno? 5 maalin. Imise beri baan shaqaynay? 4 maalin. Look, 4 beri baan shaqaynay. Imise maalin baa dhiman? 2 maalin baa dhiman. Shaqadu meeqay ku dhammaanaysaa? 5 maalin bay ku dhammaanaysaa buu leeyahay. Macnaha on time bay ku dhammaanaysaa. Okay, tusaale ahaan waxaan leenahay 20% baan qabanay, mise 50% baan qabanay, laakiin scheduleka timeka waxba kama bedelayo. Now maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa original durationka meeqa waaye? 5 maalin baa la rabay inaan qabano. Imise maalin baa dhacday? 4 maalin baa dhacday. Okay, meeqa beri baa shaqada u dhiman? 3 beri. Shaqada waxaa la rabay inay 5 maalin ku dhamaato. Meeqay qaadatay? 6 beri bay qaadatay, because maalin bay dib dhacday. Okay, maalin bay dib dhacday. Okay, remainingka maxaa saddex ka dhigaya? Waxaan arkaynaa haddii shaqada actualka 4 beri ay socotay, saddexna ay dhiban tahay, waa 7 beri. Shaqaduna wuxuu leeyahay 6 beri bay ku dhammaanaysaa. Maalinta dheeraadka xagee bay ka imanaysaa? Waa maalinta Jimcaha ku jirta meesha, soo ma arkaysid? Maalinta Jimcaha lama shaqaynayo. Marka saasuu calendarku u xisaabinaya: 4 beri baa dhacday, 3 beri baa dhiman, maalinta Jimcuhu ku daraya. Okay, so laakiin shaqada 6 maalin baa la qabtay, 4 maalin iyo 2 maalin oo dhiman, 6 maalin. Maalin marka laga jaro 3 maalin, marka maalin laga jaro Jimcaha, 2 maalin waaye. So 6 beri bay ku dhammaanaysaa. Tusaale ahaan waxaan idhi waxaan qabanay 20% baan qabanay. Okay? 4 beri baa waxaan ku qabanay 20%. Na maxaad arkaysaa? Shaqadu waxay qaadanaysaa 8 maalin. Macnaha aad bay u dib dhacday, 3 maalin oo kalea nagu darsantay. Waxaan leenahay tusaale waxaa la qabtay, marka waxaan gelinaynaa 90%. Okay, 90% baan gelinayaa. Maxaad arkaysaa? Shaqadu meeqay ku dhammaan kartaa? 4 maalin. Yacni maalin baan soo durugnay oo deg deg baan ku shaqaynaynaa. 4 beri baan waxaan ku qabanay 90%. Kaba soo qaad inaan qabtay 100% shaqada dhammaystiray. Na maxaad arkaysaa? Shaqada 5 beri baa la rabay inaan ku qabanno, laakiinse 4 beri baan ku qabanay. Waqti miyaa noo dhiman? Maya, waa dhamaynay shaqada. 4 beri bay ku dhamaatay. Maalin baan save garaynay. So projectiga dhan wuu soo durkay, saa arkaysid. Maalin buu soo dib dhacay. Okay, maalin buu soo noqday. Maxaan marka ku jirnaa? Jadwalkaa ka horeynaa. Performancega see loo cabiraa? Shaqada qabsoontay, waxyaabahaasoo dhan casharada dambe aan ku baran doonaa, waa u tegi doonaa. Laakiin hadda uun waxaan rabaa inay ila fahantid marka la update garaynayo sidee buu u shaqaynayaa, xagee baa shaqada ka bilaabaysaa, shaqada inta qabsoontay halkee baad gelinaysaa, sidee baa u arkaysaa inta maalinoo shaqada loogu talagalay, inta maalinoo shaqadu ay socoto, inta maalinoo dhiman. Even xitaa waxaan kaloo arki karnaa halkan laborka. Marka aad timaadid, 28 shaqaale ayaa ugu talagalnay. Actualka 28 baa shaqeeyey. Meeqaa dhiman? Zero, because shaqadii way dhamaatay. Tusaale 100% haddaan ka jaro, 70% haddaan ka dhigo, waxaad arkaysaa inuu calculate garaynayo. Fiiri, 28 shaqaalaha baa shaqada loogu talagalay, 20 shaqaalaha afartaa beri ku shaqeeyey. Soo meeqaa dhiman? Sideed shaqaalaha dhiman. Meeqa shaqaale ay ku dhammaanayaan? 28 shaqaalaha. Soo shaqaaluhu isma bedelayaan, fixed baan ka dhignay. Haddii xitaa shaqadu dib dhacdo, shaqaaluhu isma bedelayaan. Tusaale haddaan idhaahdo 20% baan qabanay, 4 beri ku qabanay. Naa muxuu ku leeyahay? 20%-ka lix shaqaalaha besa shaqeeyey, 23 shaqaale maysan shaqaynin. Soo 28 shaqaalaha bay ku dhammaanaysaa. Weli isma uusan bedelin, ma isbedelayo, because wuu noo xakamaynaya. Wuxuu ku leeyahay 20% haddaa qabatay, waa inaad lix shaqaalaha bes aa shaqaalaysiisay. Okay, 28-da 23 waa inay kuu dhiman tahay. Casharka intaas ku egyahay. Casharkeenna ku xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.